Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay alculuum asharciya. Caqiidadii waa ka soo baxnay, tafsiir iyo culuumtiisa waa ka soo baxnay, alxadiid wa culuumuhu, fiqhigii baan ku dhex jirnay. Waxaa inoogu dambeysay fiqhigii qofkii markuu akhristo Minhaaji Taalibiin, markuu akhristo inuu ay habboon tahay inuu nadmiga oo Ibn Raslaan la yidhaahdo fi Zubadna libni Raslaan uu leeyahay oo Zubad la yidhaahdo inuu xifdiyo. Xifdi waa lagama maarmaan. Alcilmu maa fi ra'si laa maa fi lkutub. Marka matnigaas wuxuu ku xasuusinaya culuumtii aad ku soo dhibtootay markaad u baahatid, markaasuu wuxuu ku tusinaya xukumkeeda iyo waxay tahay iyo intay u qeybsanta kulligeed. Qalbiga waxbaa iloobi karaa. Marka waxa weeyaan waa xaafida, waxa wax meel kugu hayo weeyaan. Markaan kitaabkaas kasoo baxno, kitaabkaas waxaan niriya Ibn Raslana iskale, sharaxiisoo Ramli ou leeyahay na waa kaalmaysanaya, leannahu nadmiga waa adag yahay. Wuxuu rabaa cid kuu bayaaniso ulajeedadiisa iyo macnaha guud. Markaa kadib wixii aad fahamtay baad markaa nadmi ahaan kor ugu qabanaysa. Markii aan intaa dhamaysano, sida aan dhaqan u leenahay Soomaalida, waxaan aadnaa kitaab la yihahdo Alirshaad libn Lmuqri ou leeyahay, Yemani ah, yani mutaakhir 800 iyo dhowr markay hijrada ay ahayd. Marka kitaabkaas Ibn Raslaan, Ibnulmuqri, aniga uma arka inuu munaasib yahay. Kitaabkaas waxa weeyaan waa kitaab aada loo gaabiyey, sida musanifka uu ku sheegay. Waxau yiri waxa weeyaan alfaadiisana waa yar tahay, macaanidiisana waa badan tahay. Kitaab oo dhowr mujalad ah oo laga soo gaabiyey, maxaan ku idhaahdaa, Maawardi kitaabkiisa iyo mukhtasar u yahay. Mukhtasaraadkan la yaqaano waa ka duwan yahay. Marka halkii lafdiba waxay u fadhisaa meesha safxa oo kale, nisfi safxa oo kale, ay jumlo keligeed looga soo qaatay. Marka waxa weeyaan qofka waa inuu fikiraa: adiga ma waxaad dooneysaa inaad fiqigii islaamka ogaatid, mase waxaad dooneysaa an taclama dalika alfiqh can طariiq hada alkitaab? Ulajeedada waxa weeyaan inaad fiqiga gaartid dariiqada ugu sahlan aad ku gaartid. Dariiqadan oo kitaab alirshaad fiqiga lagu gaaro waa ariiqa sacba ah, cumrigaadana way baabi'inay, macaani weyni kuma jirta. Haddaan looga maarmaynin kitaabkiisii laga soo gaabiy, hala qaato Alqasweyni ou lahaa, hala qaato, hala akhriyo, absat shay badala min hadihi aلطuruq alwacira. Marka aniga taa uma arko in layska dhaafo kitaabkaas baan arka. Waxaan ka mid ahay dadkii wakti ku bixiyey, kadibna aan dib uga laabanin. Haddana ismalihi waxa weeyaan aad kitaabkaas aad u laabatid oo adiga ama aad wax ka faa'iidaysatid ama dad aad u faa'iidaysid, ismalihi, liannahu aniga waxaan doonayaa inaan cilmiga gaaro biashal ariiqna aan ku gaaro. Marka kitaabkaas laa uusii fiih walaa araahu munaasiba. Waxaa ka haboon markuu kitaabkan minhaajka aan dhamayno inaan Mukhtasar Almuzani aan aadno, inaan kor loo kaco fiqiga, in loo dhowaado masdarkiisii asaasiga ahaa. Almukhtasar Almuzani waxaa iskale Ismaaciil ibni Yaxya ibni Ismaaciil almutawafaa sanata 264. Muzani min talaamidati Shaafici. Shaafici 204-tii u dhintay, asagana 264, 60 sano uu ka dambeeyey Imaamu Shaafici, asagoona tilmiid u ahaa. Ayib, kitaabkaas Muzani waa kitaabka aan kuu sheegi doono ay culamada Shaaficiga ay ku habsadeen, liannahu awal mukhtasar fi lmadhab weeyaan.
Markaasaa dee juhdi oo dhan lagu bixiyey, liannahu axkaamtii oon adilo istinbaad lahayn buu sheegay. Markaasuu nin kastaba waxa waaye yabdulu juhdahu fi lwusuuli ilayh. Kitaabkaas wuxuu ku yiri Muzani muqadimadiisa: ikhtasartu hada alkitaaba min cilmi Muxamed bni Idriis alshaafici raximah allah, wa min macnaa qowlihi liuqaribahu calaa man araadahu maca iclaamihi nahyahu can taqliidihi wa taqliidi gayrihi liyandura fiihi lidiinihi wayaxtaata fiihi linafsihi, wabillahi towfiiq. Muqadimadiisi wuxuu iri kitaabkan cilmiga Shaaficiyan ka soo gaabiyey iyo ulajeedadiisii uu fiqiga ka lahaay, anoo dadkana uu sheegayo Imaamu Shaafici inuu diiday ou dadkana ka reebay in asiga la taqliidsado, imaam gaar ee laga dhigto, iyo asiga qofaan ahayn in imaam gaar laga dhigtana waa diiday. Taasna waa gaarsiina min baabi albalaaq buuri. Waxaan saas u yeelayo, qof kasta diintiisa waxay tahay inuu u fiirsado. Waxaan waa diin, wuxuu Ilaahay rasuulkiisa ogolayn diin ha ka dhiganin. Inaad hal nin ku xirnaatid ood ummaddii oo kale aada ilqaysid diin ma ah. Iyo naftiisa inuu u dadaalo. Marka aniga waxay igala tahay buu iri, nin caalim ee cilmigiisu lasoo dhoweeye mooye, asiga dadka ha laga doorta igama aha siday dadka fuqahada ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay Imaam Almuzani raxmat ullaahi caleyh dadaal weyn buu ka bixiyay arrintaas ayada, liannahu amaanadii waa gutay. Haddii liannahu dadka waxaa lagu yaqaanaa talaamida sheekhooda inay ay si gooni ugu dhagaan, inay yidhaahdaan sheikheena dadka ugu cilmi badan, asiga mooye wax kaloo in la qaato cilmigiisa ay tahay ma laga filay. Markaasuu yiri saas ma aha. Imaamu Shaafici uu noo dardaarmay, dadkana u sheegay in asiga si gaara aan loo taqliidsan karin buu yiri. Marka hadalka oo uu Musani yiri waa hadalka saxdo Imaamu Shaafici laga wariyo. Hal nasaan kuu soo qaadanaa fi kitaab alumi uu ku yiri Imaamu Shaafici wuxuu yiri: wagayru jaa'izin lahu, ay liayi insaan, an yuqalida axada min ahli dahrihi, inuu qof casrigiisa ka mid ah inuu imaam ka dhigto uma banaana buuri, wa in kaana abyana fadla fi lcaqli waalcilmi minhu, ama ha ka caqli badnaado ama ha ka cilmi badnaado. Walaa yaqdii abada ila bima yacrifu, wuxuu yaqaano daliilkooda meesha laga keenay unbuu dadka ku xukumaa buuri. Xukumka ma aha xukumkii qadaha keligiis ma ah. Ninkan haddaad tiraahdo waxaan ma banaana, waxaan waa banaanyin, kitaab ku qortid, xukumaad bixisay. Markaasuu wuri: waida ijtamaca lahu culamaau min ahli zamanihi aw iftaraquu fasawaء dalika kuluhu laa yaqbaluhu. Culamado dhan hadday ay meel raacaan ama ay iskhilaafaan, hal mid kamid a ama dad kamid a ma taqliidsanayo ilaa taqliida ligayrihim, culamada waxaan ahayn baa la taqliidsana, oo ah min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw qiyaasin yaduluunahu calayhi xataa yacqilahu kama caqaluuhu buuri. Culamada wuxuu ka aqbali karaa inay yidhaahdaan waxa annaga aan kuu sheegayna meeshaanaan ka keennay, kitaabkan ama sunnada ama ijmaaca ama qiyaaskan ka keennay. Markaasaa waxaa laga rabaa buuri sidii ayaga cilmiga asalka uga soo qaateen asigana inuu asalka u aado. Laakiin asalka adaa noo fahamtay, annagana adiga un baa noo imaam ah, taasaas diidaya Imaam Shaafici. Arrintaas misdaaqiyadeeda waxaa ka mid ah Alimaam Almuzani wuxuu ka mid yahay min naqalat alcilmi Shaafici. Shaafici cilmigiisa dadki usoo guubi. Wixii hore fiqiga madaaris u ahay, taqliid ma ahayn. Sheikhan waxbaa laga baranaya, kan waxbaa laga, sheikhan talaamiid gaar bula, ceeb ma ah. Nin kasta oo aalib ah sheekh baa uu ah sheekh, laakiin macnaheedii ma aha ina dadka kale cilmigooda aad diidan tahay ma ah. Marka waa nin lagu yaqaano cilmi, wa kafaa lahu sharafan an yakuna tilmiidan lishaafici. Waxaa lagu tababaray si cilmiga loo gaaro. Marka waxa uu daliil Imaam Nawawi wuxuu iri: sanafa Almuzaniyu kitaaban mufrada calaa madhabihi, wa ida tafarada Almuzaniyu bira'yin fahuwa saaxibu madhab. Muzani kitaabuu alifay buu iri oo gaar madhabkiisa u ah.
Haddii ra'yi gaar oo Musani Imaam Shaafici ka duwan hadduu qaato, waxa weeyaan imaam oo ra'yi gooni madhab ula waay. Lama dhahayo tilmiid Shaafici buu ahaa, hadduu Imaamu Shaafici qaato o uu khilaafo hadalkiisa meel ka soo qaad male lama dhahayo. Waxaa la leeyahay ninkan Imaamu Shaafici buu khilaafay, hadalkan uu ku khilaafay waa ra'yi asiga ou leeyahay, liannahu waa imaam mujtahid ah. Musani min aimati lmujtahidiin uu ka mid yahay. Wuxuu iri Annawawi, wuxuu iri: waqad balaga fi lcilmi darajata almujtahidi almutlaq. Aqwa shahaada waay. Imaamu Nawawi wax ka yaqaana male aimati Shaaficiya. Wuxuu iri Musani darajat alijtihaad almutlaq. Marka lama dhihi karo Musani muqalid Imaam Shaafici, lama dhihi karo. Markaasuu kusii dari Nawawi, maxaan idhaahdaa, ayib, wuxuu iri: waإida kharaja lishaafici qowla fatakhriiju awlaa min takhriiji gayrih. Haddii uu qowl kala soo baxo aqwaal Shaafici ou qowlkiisa qowl kale ku dul dhiso, kiisaa la qaadanaa buu uri, liannahu fahmigiisa nusuusta Shaafici uu fahmaya dadka kale waa ka owleysan yahay. Marka kaas multaxiqun bilmadhabi laa maxaala buu uri. Wuxuu qowlka Shaafici waxaa ka laazimaya qowlkan u yiraahdo madhabka Shaaficiyaa lagu daraa, hadduu khilaafana saaxibu madhab mutlaq waay. Marka sidaasuu leeyahay. Culamaau Ashaaficiya kitaabkan waxa weeyaan way aad bay ay mudnaan u siiyeen. Waxaa ka mid eh mukhtasarkaas Musani waa la sharxay, hadday bilaabatay, maxaan ku idhaahdaa, dowr almukhtasaraat. Mukhtasarkan Musani kitaab Shaafici buu ka soo gaabiyey. Waxay ahayd ninkii mukhtasarka rabana ha ku gaabsado, ninkii sharxiisa rabana kitaab Alumi inuu aado. Saas lama yeeline, kitaabkana gooni loo soo qaatay aa loo sharxay. Mukhtasar Almusani waxaa sharxay Abutayib Atabari, waxaa kaloo sharxay Abulfatx Alfutuux Ashaafici, waxaa kaloo sharxay Abu Isxaaq Almirwasi, waxaa sharxay Abu Xaamidin Almirwasi, waxaa kaloo sharxay Abu Suraaqa Ashaafici, waxaa sharxay Abu Cabdillaahi Almascuudi, waxaa kaloo sharxay Abu Cali Tabari, waxaa kaloo sharxay Abu Bakr Shaashi, waxaa kaloo sharxay Abu Cali Sanji, waxaa kaloo sharxay Yaxya ibni Moxamed Alxadaadi Almunaawi, waxaa kaloo sharxay Abulxasan Almaawardi, Alxaawi Kabiir ninka iska lahay, waxaa sharxay Ibnu Cadlaan Alkanani, waxaa sharxay Aljuwayni fi Nihaayat Almatlab wagayruhum. Mukhtasarkaas intaas baa yaa isla sharxay. Marka hada yutawil wahada yakhtasir wahada yatawasat. Waxay noqotay marka in layska daba wareegto halkaas kitaab intaasoo sharxa baa la saaray. Marka inaad kitaabkaas ka faa'iidaysid macnaheedi miya inaad intaasoo sharax martid? Maya. Intaa sharax inaad fiirisid midka ugu habboon ee macaanida mukhtasarkan waadixinayo iyaad ka dooranaysaa. Waxaan kale waa iska dalaacinay, cilmi waaye lama dhahayo waa maalaa yacni, laakiin cumrigaada adoo ku dadaalaysid yaad midka dooranay, si fiicanaad u fahmay. Marka mukhtasarkii aad fahamtid iyo sharaxiisa, kuwan kale mutaalacaad ku dhamaynaysa. Laakiin sharaxan mukhtasarka akhriso, kan akhriso, kan ha lagu akhriyo, kan ha lagu akhriyo haddaad tirahda, hal Kitaabulmusani cumrigaada ma dhamaynayo. Markaan Mukhtasar Almusani aan ka baxna, Alumu lilimaam Shaafici inaan gaarno. Mas'alada marka oo muhimka ah oo in laga hadla ay tahay, madhab alimaam Ashaafici yabda'u min safiinati الnajaat wa yantahi bikitaabi alumi lilimaam Ashaafici. Marka haddaad minhaajkii aad ku gaabsatid, waxa weeyaan jidkii laba ubarkiisaad gaartay, madhabkii yoolkiisii ma aadan gaarin. Marka waa in kor loo kacaa. Madhabkan sheikhii oo uu madhab ahaa kitaabkiisi baa matbuuc mutadaawal baynana, aan duruus ahaan iyo dhulkeenana lagu akrinaynin. Madhabkiina waa sheeganaynaa, taqliidka xataa kama aanan run sheegin. Xaqiiqada jirtaa saas. Kitaab Lumi lilimaam Ashaafici kitaab fi lfiqhi waaya.
Kitaab fi lusuul waa yahay, qawaacidda baa laga soo tafriiciya. Kitaab fi lxadiidi waa yahay, kitaab fi cilmi alxadiidna waa yahay. Qawaacid oo dhan baa ku kalmusan. Marka kitaabkaas waxaa laisku waafaqsan yahay acdamu kitaabin ulifa fi lfiqhi inuu yahay. Waxaa la yidhaahdaa dadkii ka horeeyana waa ku dhaafay, cid ka dambaysana ka daba imaamaysi baa la yihahdaa. Kitaabkaas aad buu cadiim u yahay. Ana qara'tuhu maraat, wa kulu mara aqra'uhu waxaan arkayaa cilmi cusub iyo ariiqa wax loo qaato. Marka kitaabka Imaamu Shaafici fii cahdihi Almabsuud a lagu magacaabi jiraa layidhi. Imaamu Shaafici magaca u baxsaday Mabsuud, kitaab waasica yuu u baxsaday. Marka waxaa la yidhahdaa Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi yaa kutub kaloo si gaara Imaamu Shaafici u alifay inta soo qaada kitaabkii Mabsuud ou dhex dhigay, markaasuu Mabsuud ka bedelo, Alumi loo bixiyey. Marka waxa waa hooyadii kutubta Imaamu Shaafici hooyadiisa. Qaar waxay leeyihin ma ahane, Yaxya Albuwayti baa waxa weeyaan kutubta kusoo daray. Calaa kuli xaal, waxaa la ogyahay, laisku waafaqsan yahay kutub gaar Imaamu Shaafici uu alifay oo kitaab Jimaaci Cilmi oo kale uu qeyb ka yahay, Istixsaan iyo kutub uu gaar u alifay inta lasoo qaadaa Kitaabulmabsuud la dhex dhigay, Kitaabulumi saasaa loogu bixiyey. Marka waxaa la isku khilaafsanayn Kitaabu Shaafici Alumu mawsuuca fiqhiya inuu yahay, oo waa maxay fiqhigii, adiladiisii, wajhi alistidlaal, altarjiix, altadciif waltawthiiq, wuxuu ka tegay ma jirto. Kitaabkaas waxa weeyaan fiqhi magaciisuu ka wataa, laakiin culuum ka maran ma jirto. Waxa weeyaan xadiid hadduu soo qaato, ruwaadkii buu ka hadlayaa, xadiidkii xugun buu siinayaa, macaanidiisii wuu bayaaninayaa, axaadiidta kale oo waafaqsan ama diidan buu soo qaadanaya. Marka waxa weeyaan waa kitaab yashtamilu cala alculuumi kuliha min xadiithin wa tafsiirin wa fiqhin, culuum alislaam baan ula jeeda. Marka waxaa isweydiin leh, kitaabka sidaas ah oo laysku khilaafsaneen inuu yahay kutubta kan ugu qiimo badan, hadduusan fiqiga ugu qiimo badnayn, waxaa isweydiin eh Shaaficiyada maxaa keenay inayna kitaabkaas ayna darsinin oo xalaqaadkii iyo maxaan ku iraahdaa ardadii inaan loo darsinin? Waxay ahayd in ninka Shaafici sheeganayo umniyadiisa ugu weyn inuu Kitaabulimaam Shaafici dol fadhiisto, sidaasay ahayd. Marka maxaa keenay inay ummaddii ka gaabiyaan kitaabkaas ee dhexdan lagu istaago? Maxaa keenay? Ayib, laba sabab midkoon baa ayaa imaan karto. Sababka ugu horeyso, kitaabkan maadaama uu yahay kitaab mawsuuco ah oo macnaha halkii xugumoo fiqiga ahaa intaasoo daliil uu dul saarayo, oo marka haddana wajhu dalaalati addaliil cala almadluul ou sheegayo, haddana adiladii kale munaasabaadkeeda uu keenayo, huma almasaa'il almutafaric canha, waxay leeyihi waxa weeyaan dadka waktigan jiro awooddaas male ay kitaabkaas sidaas ay ku fahmaan. Sidaa daraaddeed bay himadooda iska gaaban oo mutuuntaana nala darajo eg inay yidhaahdeen minhaajka iyo wixii lamida ay ku ekeysteen. Sababtaas waa suuragal in la yidhaahdo, laakiin taas waxaa laleeyahay intaana tan kala gaarin fiiha nadar. Nadarkana waxaa keenayo, waxaanu ognahay Kitaabu limaam Shaafici Alumu in la akhriyaahu kama adko mutuunta ay culamaau Shaaficiya ay dhaqan ka dhigteen inay tadriisiyaan. Taasaa la doonayaa in la ogaado, liannahu kaba soo qaada Kitaabu Lirshaad, ninka intaasoo cibaaro ah tafkiik ku sameeyey, intaasoo damaa'ir ah meelaha uu kala celiyey, intaasoo ishaaro fahmay, ninkaas Miyaan la dhihi karin alkitaab alummiya uga sahlan? Kitaab ulummi xukumkan kada kada weeyaan, daliilkaana u daliil, daliilkaana aa tusinayo, intaasaa ku qoran. Waa wax sahlan oo la fahmi kara, marnaba lama barbardhigi kara kitaab alirshaad. Ayib, marka haddayba kitaabkaas ay wax la mid ay u adkaysteen, kitaabkan way fahmi kareen. Marka mas'alada ma aha kitaabkan waa nagu adag yahay iyo waa dheer yahay, mas'alada ma aha. Mas'alada waa wax kale. Waxa weeyaan mas'alada waxaa kitaabulummi loogaga tegay liannahu wuxuu ka hor imaanayaa taqliidkii Imaamu Shaafici in la taqliidsadoon isku madhab ahaano yuu diidaya. Dadkan waxa weeyaan madhab shaaficiyaan isku nahay, fiqigaanaan wadan leenahay. Haddii ummi lala tago kitaabulummi, wuxuu le waxaas ma jira, wax taqliid la yidhaahdo oo aniga madhab lay nisbay karo ama ummad kale loo nisbay kara ma jiraan. Markaasuu adiladii min kitaab illaahi wa sunati rasuulihi wa aqwaali alimaami nafsihi ou kuleeyahay waa kuwaasa, taqliid lama ogolo. Marka waxaa ku adkaatay reer Ashaaficiya, waxaa ku adkaatay inay dadkii intay qaadaan kitaabulummi ay dulgeeyaan, oo ay dadkii ay ku lahaayeen annaga isku madhab baan nahay, taqliidka imaamkaasaan gooni u leenahay, dadkii ay lahaayeen markii kitaabkii la dulgeeyo kitaabkii wax kaluu ku hadla. Hadhow waxaa dhici karta ardada inay ku soo jeesato mashaaikhdii kitaabkii u darsinayeen, taqliid maxaad noo lahaydeen, waaba kana imaamkii aan taqliidsanayn asaaba na diida inaan taqliidsana. Marka taa waxa weeyaan in laga dhowrsaday noqotay oo Imaamu Shaafici ka soka laga soo noqdo, ayadoo la ilaalinaya madhabkan taqliidka asousan u burin loo ilaalinaya, laa akthar walaa aqal. Ayib, hal ishkaaliya keliya inaan maxaan ku irahdaa aan zuulino. Dad baa waxay leeyihiin kitaabkan waa afar mujalladoo waaweyn oo kulligeed wada mutuun ah, haddaan idhaahdo waan akhrinaynaa sidan meel uga soo baxna waa adag tahay. Marka waxaan ugu tagnay waxaa weeye kitaabkii waa dheeryahay. Marka waxaan leenahay taas way sahlan tahay. Kitaabka inuu dheeryahay waa laisku ogyahay. Dariiqada wax loo akhrinayo, nin intii culuum aan soo sheegnay akhristay oo ay ka mid ahayd maxaan ku raha culuum alaala min naxwin wa sarfin wa balaagatin soo akhristay, caqiida soo akhristay, tafsiir iyo xadiid soo akhristay, oo fiqhi Shaafici soo akhristay, ilaa kitaabulummi u yimaado, ma aha in kitaabulummi markaan u akrinayno aan xaraf xaraf ugu laqbaynayna, ma aha. Masalada in laysla fahmo u baahan weeyaan, oo kitaabkan inuu sida lagu akrin karo inaan ku iraahdo qaala wuxuu yiri Maxamed ibni Idriis, wuxuu yiri Ashaafici ahaay wuxuu yiri, inaan ku iraahdo ma aha arrintaas abadan. Kitaabkaas waxaa loo akrinaya arday cilmiga soo akhristay, marxalo weyn soo gaaray. Waxaa weeyaan kitaabki waa la akrinaa, ardada waa wada dhegaysanaysaa, washaykhu saakit wa hunaaka daalib yaqra' cala sheikh. Markii si caadiya loo akrinaa, haddii arday ishkaal uu meel ka galo, wuxuu leeyahay fadiilat sheikh, meeshaan macnaheeda siday tahay uma aanan fahmin. Sheikha yatadakhal markaas meeshaasu uu laba kelime, afar kelime, ulajeedada macnihii kelimadii iyo ulajeedadeeda uu sheegaa waa laga socona. Sheikhi baa u arkay meel meelaha kamida inuu ardada u fahmaan calaa khilaafi cagsi in u fahmaan, markaasuu leey jooji, asheikh yucalliq calaa hada. Markuu sheikhi ku tacliiqiyo la fahmo, haddana waa laga soconaya meesha kale markay timaado. Marka maanta waxaa dhici karto shan safxa, lix safxa in la akhriyo fi khilaali saaca in lagu akhriyo kitaabkiina aan wada fahamnay, lianna waxaan haysanaa khalfiya oo ah yani lugawiya, khalfiya xadiithiya, khalfiya fiqhiya, khalfiya tafsiiriya, intii dhan baan haysanaa. Waxaan waana soo wada mareen.
Marka bimathaabati muraajacay noo tahay, wax in la hor istaaga maanta ma aha. Sidaas haddii cilmiga loo fahmo, waxay noqonaysaa atwal alkutub in la akhri karo. Culammadii hore sidaasay yeeli jireen. Qaar baa waxay samayn jireen yaqra'uuna calaa shaykhihim saxiixa Albukhaari fi leyla waaxida aw leylatayn. Kitaabkaas aad aragteen matnigiisa intaa la egyahay, intaa cishaha loo dukadaa la fadhiisanaya, xadathanaa fulan fulan fulan, matniga waa la dhamaynaa. Hadday ishkaal jirtana waa la kor istaagaya, hadday jirinna waa laga soconaya. Markaasuu wuxuu ku leeyay: ana akhadtu saxiixa Albukhaari min ashaykh alfulani alfulani liannahu qara'a calayhi wa waafaqa lahu calaa qiraa'atihi walmacnaa mafhuum cinda aljamiic wma kana fiihi ishkaal culliqa calayh waintahayna. Cilmigii sidaas baa yaa lagu barta. Laakiin annaga waxaan ka dhignay in shay iska sahlan aan sacab ka dhigno oo sheikhi ay macnaha awoodda uga baaba'do, oo aan maanta dhan kelima macluuma cinda aljamiic aan af Soomaali u celino. Maba isceli karnaba. Qaala haddaan idhahdo wuxuu yiri inaan idhaahdo, war qaale wuxuu yiri, waxaad soo lehed 4 sanaad, qaale wuxuu yiri aad soo lehed, maxaa soo kordhay? Marka inaad iska akhrisid weeyaan. Wixii ishkaal aad istiraahda meeshaan ardayga way ka maqan tahay inaad u sheegtid, intaa keli un baa la iska doonay. Laakiin annaga bad kale bay nala gashay. Nas'al Allah subxaanah wa tacaala altawfiiq. Kitaabkii waa la akhri karaa, markaasaa biyo fara gacmahaada looga dhargaa. Ninkii Alum lilimaam Shaafici akhristo, cilmi fiqhi oo wax ku ool ah oo daliilkiisii iyo madluulkiisii wato yuu bartay. Markaa waabuu noqonayaa nin ummaddii oo dhan waxna u faa'iideyn karo, tacasubkan acmaane ka baxay, cilmiga iyo sida loo qaatana u fahmayo. Marka cilmigaas waa inaan loo arag la'aanin, xooggana aan saarnaa, xalaqaadkeenna aan ku soo darnaa. Sidaa daraaddeed baa waxaan noqonaynaa in sha Allahu tacaala culamaa fuqahaa fi diin illahi. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.